Barnaamijka waxaanu kusoo qaadan doonaa qodobo muhiim ah oo dhammaantood ah wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waxaa ka mid a wararka aan idiin soo gudbin doono Turkiga oo faahfaahin ka bixiyey kulankii looga hadlayay heshiiska Gaza ee shalay Maraykanka ku dhex maray Maraykanka, Turkiga, Qatar iyo Masar. Maxaa ka soo baxay? Faahfaahin baan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Putin oo sheegay hal tallaabo haddii ay qaadaan Yurub inuu caasimadahooda ku garaaci doono oo ugu tegi doono. Haddaba Putin maxaa ka xanaajiyey? Maxayse doonaysaa Yurub inay samayso oo Ruushka ka caraysiinaya? Maraykankuse muxuu ka yidhi arrintaas? Xiisadda dagaal saddexaad adduunka oo sii loo sii dhowaanayo oo markaa cabsidu ay sii kordhayso, iyana faahfaahin baan idinkaga hayaa sheekadan cusub ee laysku hayo. Qaybaha dambena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Suuriya oo markii ugu horreysay ka hadashay weerarkii Maraykanku uu ku qaaday xalay dhulkeeda. Qodobadaas barnaamijka ayaad ku daawan doontaan intaan ku jirno. Warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Ti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Waa barnaamijkii galabnimo maantoo Sabdi ah. Waxaynu ku bilaabaynaa shalay sida aan la soconnay waxaa shir uu ka dhacay Jimcihii waddanka Maraykanka. Haddaba shirkaas wuxuu dhex maray Maraykanka iyo Turkiga iyo Masar iyo Qatar. Dowladahan Turkiga, Masar iyo Qatar wasiiradooda arrimaha dibadda ayaa joogay, halka Maraykankana uu kaga qayb galayay shirka ergeyga Trump u qaabilsan wada hadallada. Wuxuu ka dhacay Miami. Kulanka muhiimadiisu, qoladan iswadata Turki iyo Masar iyo Qatar waxay u socdeen inay Maraykanka kala hadlaan in Israa'iil ay tixgeliso heshiiska, xadgudubyada ay ku hayso iyo duqaymaha ay ku hayso Gazana ay joojiso, wareegga labaad ee wadahadalkana loo gudbo, maamulka la dhisi doonana Falastiiniyiin aan labada dhinacba shaqo ku lahayn, hadday tahay maamulka Falastiiniyiinta iyo muqaawamadan loo dhiibo, kor lagala socdo. Hawshaas ayay ujeedadoodu ahayd. Marka Turkiga wuxuu leeyahay hawshaasaan ka wada hadlayn, wax badanna waa isla meel dhignay. Waxaana la sugayaa ninka Netanyahu laleeyahay markuu Trump ayse arkaan bishan dabayaaqadeeda in hawshaasu la dhammaystiri doono oo loo gudbi doono wejiga labaad, in markaa la go'aamin doono in markaa loo gudbayo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray wargeyska la yidhaahdo Alqudus wuxuu leeyahay Ankara waxay ka hadashay kulankii ka dhacay Miami, kaasoo looga hadlayay marxaladda heshiiska Gaza iyo sidii loogu gudbi lahaa marxaladda labaad heshiiskaas. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga, ninka lagu magacaabo Onjo Katshan, ayaa wuxuu sheegay in kulankaasi mas-uuliyiintii Turkiga iyo Maraykanka, Qatar iyo Masar ay kaga hadlayeen arrimo xasaasi ah oo ku saabsanaa marxaladda loo gudbayo iyo weliba in la ilaaliyo heshiiskii 10-kii Oktoobar ee lasoo dhaafay dhaqan galay ee xabad joojinta ahaa. Haddaba waxaa la sheegay, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu sheegay in kulankan uu ku matalayay Turkiga wasiirkooda arrimaha dibadda Hakan Fidan, halka la sheegay in markaa wasiirada kale iyaguna ay matalayeen dalalkooda Masar iyo Qatar, halka Maraykankana uu Steve Witkoff uu ku sugnaa kulanka. Waxaana la isku afgartay in heshiiska xabad joojinta uu sii socdo, sida ugu dhaqsiyaha badanna wejiga labaad ee heshiiska loo gudbo waay. Marka tafaasiil kale oo intaa dhaafsiisan lama soo saarin, laakiin waxa uun meesha ahaa dacway ahaayeen. Nimankan ayaa dacwoonayay, Turkiga iyo Masar iyo Qatar Israa'iil ay ka dacwoonayeen. Marka waa la arki doonaa. Ninkan Witkoff la leeyahayna wuxuu yidhi hawshaa waa la dhammaynayaa, ninka Netanyahu markuu yimaado ayaa howlahaas laga wada hadli doonaa, xabad joojintiina waa la adkeynayaa, wejiga labaadna waa loo gudbayaa, sida Turkiga uu sheegay. Hawshaa halkaasi aan kaga gudbaynaa. War kaleoo xiise lahaa jira, war yaab lahaa jira. Ninkii Ruushka iyo Yurub qarkaa la isku saaray. Putin wuxuuba iska soo jaray maanta caasimadaha Ayaan ku garaacayaa, uu yidhi, madaxda Yurub. Mar horena waan idiin sheegay Yurub inaysan iska celin karin ninka la yidhaaho Putin oo Maraykan ay isku haleynayeen. Haddaba maxaa la isku haystaa marka? Maxaa ka xanaajiyay ninka Putin la leeyahay? Putinna waxaa la yidhi ciyaar ciyaar ma u hadlo, wixiisu waa dhab. Haddaad tallaabadaas qaadaan, uu yidhi, cawaasimkiina ama caasimadihiina idinkugu imaanaa. Marka maxaa laga hadleeyey Ruushka? Aan idiin sheego. Marka Ruushka markii uu Ukraine ku duulay, bangiyadii Yurub, dee waddan shaqaysto oo bangiyadaas iyo gaaskii lacagihii ay ku isticmaaleen iyo wixii oo dhanaa bangiyadaasay marayeen. Lacagihii marka ka yaalay hantidii uu Ruushku lahaa ayaa la xanibay. Canuqabataynta la saaray marka hore ku jirtay Putin. Waxay yidhahdeen wax alla wixii lacag iyo hanti kaa yaala halkan waa xanibnee dheh. Xanibaadda marka Putin waxba ma u arko, macnaha lacagtaadii waa la xanibay, maalintii u baahato oo maaragtay oo howlahan ay dhammaadaan waxaagi waa soo qaadanay waayo. Xanibaadii ninkan culays maba ka dhiganin, shidaalkiisa kaloo iska gataa, gaaskiisu gataa, adeegiisu iska wataa, lacag bilyanisaa iska xaniban. Yurubtii waxay idhahdeen ninkan lacagtan xanibaad keliya ma karaysa, aa xanuujino. Haye, maxaa lagu xanuujinayaa? Waxaan leenahay lacagtan aa xanibnay Ukraine aan siinaynaa, Ukraine aan siinaynaa lacagtan. Ee marka ay Ukraine siinaysiin, adinka baa lacagta iska leh, Ruushka iskale lacagta. See adinka haddaa wax siinaysaan, Ukraine maa siisaan? Marka dadka wax falaqaynaya waxay leeyihin Ruushka markan waa laga gardaray, qaarna waxay leeyihin lagama gardarnee, Ukraine asaa baabiiyey, marka lacagteeda in lagu dhiso waayo. Doodaasaa marka socota. Nimankii marka waxay taagan yihiin lacagtii Ukraine aa siinaynaa. Ukraine maa siinaysaan? Haa, waayaha, marka Ukraine siiya, waxa idinku dhaco waa arkaysaa. Marka aan idintuso marka Maraykanka u degay maalmo ka hor. Haddaba aan idintuso wararkii ugu dambeeyey. Joornaalka la yidhaahdo Politico ee ka soo baxa Maraykanka ayaa wuxuu sheegay in Maraykanka uu cadaadis ku hayo Yurub inaysan adeegsanin hantida Ruushka, inaysan u wareejinin Ukraine. Marka waa ujeedaan, joornaalka Politico maalmo ka hor qoray Maraykanka Yurubo cadaadis saaray, wuxuu leeyahay ka jooga waxa aad rabtaan inaad samaysiin, hantida Ruushka inaad Ukraine siisaan ka jooguu leeyahay. Joornaalka Politico qoray, waa maalmo ka hor. Nimankii way ka dhaga adeegeen, warkii ay soo cusboonaysiiyeen saacadihii lasoo dhaafay. Putin istaagow marka wuxuu u haayuu tuuray. Car ma samay kartaanuu yidhi inaad hantidayda inta qaadaan qolo kala siisaan, maadikaa iskale hantida? Waa markii la kala guurayuu dhahay. Haddaba marka aan idintuso sheekadu halka ay marayso, telefishinka Aljaziira ayaa goor dhow qoray hanjabaadda Putin ayaa waxay ku soo aadaysaa arrinta ku saabsan hantidii laga xanibay ku saabsan hantidiisa. Waxaana la sheegay hanjabaadiisu inay gariirisay caasimadaha Midowda Yurub. Caasimadihiina ayaan idinkugu imaanaa, uu leeyahay. Haddaba waxaa la sheegayaa in Ruushka lacagaha laga xanibay hawshoodu uu aada uga caraysan yahay ninka la yidhaha Putin. Waxaana la sheegay in Yurub ay go'aansanayso inay doonayso inay markaa lacagahaasi ay u wareejiso Ukraine. Haddaba arrintan waxaa la sheegayaa in ay ka dhalan karto khatar xoog leh. Jariiradda la yidhaahdo Financial Times ayaa waxay qoraysaa hanjabaadaha ka imanaya Moscow inay muujinayaan in ay markaa ka aargudan doonaan Yurubiyanka caasimadooda Bruxelles iyo meelo kale haddii lacagtaasi loo wareejiyo Yurub, Ukraine loo wareejiyo. Waay marka ninka Putin wuxuu leeyahay lacagtan haddaa wareejisaan, wallaahi aan la kala dhammaanayno, caasimadihiina ayaan idinkugu imaanaa, uu leeyahay. Marka sheekadaa iyaduna halkaasay maraysaa. Kollay wixii soo kordhaa xaaladdu halkaasay maraysaa, waa arki doonaa.
Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Suuriya oo markii ugu horreysay ka hadashay weerarkii xalay ballaarnaa ee Maraykanka uu ku qaaday waddankii. Wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Qaybaha ugu dambeeya barnaamijka aynu maraynaa. Qaybta waxaanu kusoo qaadanaynaa nimankii Suuriyaanka ahaa ayaa markii ugu horreysay war soo saaray si ay u aamusnaayeen. Xalay ilaa saakay way aamusnaayeen, galabta ayay war soo saareen ay kaga hadlayaan weerarkii Maraykanka uu ku qaaday dalkooda. Maraykanku waxay sheegeen weerarkaas inuu socday 5 saacadood, dowlado kalena ay kaga qayb qaateen oo la dagaalanka isbaahishiga Daacish ah. Waxaa ka mid ah Urdun oo dagaalka sheegatay inay gashay oo diyaaradeedu ay ka qayb qaateen. 70 goobood ayaa la weeraray oo Suuriya ah. 100 gantaal ayaa lagu dhuftay iyo bambooyin isugu jira, sida Maraykanka uu sheegay. Suuriya marka dowladeediyaa war soo saartay. Haddaba markaan idintuso telefishinka Sky, wuxuu leeyahay Suuriya ayaa waxay soo saartay war ku saabsan kadib duqayntii Maraykanka, waxayna sheegtay Suuriya inay ka go-an tahay la dagaalanka kooxda la yidhaahdo Daacish. Raalliya ka needheen in Daacish la baabi'iyo oo dhulka loola simo oo la baabi'iyo. Waxay yidhahdeen raalliya ka nahay. Markii duqayntu ay dhacday kadib ayay warka soo saareen. Marka duqayntan marka way sii socon doontaa, Daacish waa lala dagaalami doonaa. Laakiin dad badan su-aalay ka keeneen, barnaamijkii horena waan soo qaatay, ay leeyihiin: war Daacish haddii inay joogto la og yahay oo xajmigaas ay leedahay, maxaa dagaal mar hore loogu qaadi waayo? Maraykanka weligiis meeqow la dagaalamaya Daacish? Meesha Daacisha u joogaa uu lahaa. Hadda maa Daacish kale maa soo dhalatay? Maxaa dhacay? Su-aalo badanaa marka halkaa ka yaalla. Marka hawshaasu halkaasi maraysa. Waxay fakari aragtay a ka haysataan arrinta Ruushka iyo Yurub noo soo qora. Yaa gardaran? Adduunka o dhan wuxuu leeyahay hebelaa gardaran, hebelaa gardaran. Idinkuna fakarkiina, aragtideena. Putin wuxuu leeyahay hantida layga xanibo cid lama sii karo. Ayaguna waxay leeyihin adaa burburiyey, waa siinaynaa. Meeshaas marka waxaa laga baqayaa inuu dagaalkii saddexaad ka qarxo. Haddaba waa arkaynaa xaalku meeshuu ku dhammaado. Asxaabay, barnaamijkaygii galabnimona waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno, like gareeya oo share gareeya. Haddaad cusub tahay, subscribe-ka ka ilooba YouTube-ka. Nabadgelyo.